Idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Muxuu ahaa baaritaanku sacda? Baaritaan maxaya?
Magaalada maanta wax ka socda ma ogidin?
Aniga magaalada shir casirka baa noogu dambeysay. Muxuu yahay waxa ka jira?
Ilaa saaka magaalada baaritaan adag baa ka socday. Hadda markaan kantaroolka soo dhaafayay, in yar baan ku sigtay in lay garto.
Ka waran haddaa hoteelkiid maanta deganaan layd, waa lagu qaban lahaa, balse xilli fiican baad ka soo guurtay.
Meeshaa deganaanshaheedu riski weyn bay ahayd, meeshan deganaanshaheeduna kama riski yaraa.
Ka hor daan talo siiyo meelaha cidnima kaa soo raadinayna aan kuu tilmaamo.
Waa halkee halkan laiga raadinayn?
Waa gurigii jiigada ahaa. Waa halkaa meesha keliya ku badbaadi kartaa.
Sidee baan halkaa laiga raadinayn? Nafahansiin bal ujeedadaada.
Maadaama labada qoys heshiiyeen, waxaa filayaa aabbahay inuu bartaa ka guuray.
Ma hubo, laakiin saasay u badanta.
Waynu soo hubinaynaa. Haddii uu ka guuray, waaba si fiican. Waynu weydaaranaynaa. Cidna isma odhanayso guriga xidhan bay qof ku noolyahay.
Waa markii koowaad fikradaas soo jeedisa aan ka helo. Aad ba cajiib fikradaas u tahay.
Cadowgaagu weligaa meel aanu kaa filin baa lagaga dhuntaa Sacda. Bal yaa socday iminka gabadha Sacda siraadka lagu raadinayay ayaa gurigeeda aabaheed ku noolaa ku nool.
Laakiin aabba hadduu guriga ka guuray, kolley wuu qafilan yahay. Seen ku gelaynaa talo?
Albaabka hore ma furnaba. Muska ka dhacaynaa. Albaabka jiigadana way jebinaynaa. Qufulkana waxaan sunnaa handaraabka si loo moodo inuu xidhay.
Anigu waan kugu raacsanay qorshahaaga. Ka war Yuusufow, adu seed u aragtaa?
Qorshe fiican bii leegii, waxaan ku dhaqaaqno.
Okay, caawa xilliyada dambaan soo hubananaa in guriga laga guuray. Haddii laga guuray, isla caawan qorshaha ku dhaqaaqana.
Okay, diyaar baan nahay.
Ii fadhiiso. Soo dhow Siyaad, maanta waxaan kuugu yeedhay inaan kuu sheego inuu kiiskiina gabagaba marayo.
Waaw, waa farxad laba tali sheegaysaa maanta. Anna maalmahan baa xaslaa bal weydii halka wax marayaan. Bal warkaysii halka wax marayaan.
Baadhitaanadii iyo howlgalladii aan wadnoo dhan way soo dhammaadeen. Hadda waxaa noo hadhay uun inaan dembiilayaashii gacanta kusoo dhigo.
Miyaa la ogaaday meesha magaalada ka joogaan?
Xog badan oo arrintaa ku saabsan waanu haynaa. Dhaqdhaqaaqoodana waanu la soconnaa. Waxaanu helnay Sacdi simikaadha isticmaasho, kaasaana noo fududeeyey inaan xog badan helno.
Maxaa loo qaban lahaayay taliya markaa haddii locationkeeda la hayo?
Sidaan horeba kuugu sheegay, ma doonayno inaan keligeed soo qabanno. Waxaan doonaynaa inaan saddexdoodaba soo qabanno, waayo haddii kale waxaa nagu adkaanaysa inaan labada kale soo qabanno.
Kolley anagu arrintaa idinkaa idinka dambeynaa. Waan idin sugaynaa ilaa inta arrinta ka dhammaynaysaan.
Waad mahadsantahay Siyaad. Waxaa kaloo doonaya inaan kuu sheego inaan Xaaji Xuseen baadhitaankiisa ka dhammaaday. Waad ka rari kartaan guriga haddaad rabtaan.
Natiijada baaritaanka maxaa kaaga soo baxay? Ma ila wadaagi kartaa?
Anuu waxa ugu weyn een baadhayay wuxuu ahaa inuu dembigan ku lug leeyahay iyo in kale. Laakiinse waxaa ii soo baxday inaan waxna ku lug lahayn, waxna aanu ogeyn.
Sow anigu hore kugumaan sheegin taliye. Waan ogaa Xaaji Xuseen inuu arrintaas Sacdo kula jirin.
Laakiin muhiim bay ahayd inaan baadhistaas sameeyo, waayo qofka ay gurigiisa wax ka dhacayeen isagu ahaa.
Aniguba qalad uma arko taliya arrintaas. Haddii aadan maanta baaritaankaa samayn lahaynna, kalsoonida maanta ku qabno kumaan qabi lahayn.
Haye Siyaad, intaasunbaan doonaya inuu kugu baraarujiyo. Wixii dambena waan kula soo socodsiin doonaa insha Allah.
Waad mahadsan tahay taliye. Maalin wanaagsan.
Maalin lamida.
Sabre, ilaa xale xaaladaad ma fiicna. Siyaad ma waxaana jeclaysan buu kaala hadlay?
Siyaad wuxuu rabaa inuu noloshayda baabi'iyo.
Sidee?
Waxaanan weligay ka filin buu xalay igala hadlay. Waxa uu rabaa inuu guur khasab qoortii geliyo.
Waan ogahay Sabre, amba taasi la yaab bay igu noqotay. Waxaan Siyaad weligay ka filayna may ahayn.
Miyaad la ogayd adiguna?
Intaanu adiga kaala hadal ka hor buu aniga igala hadlay. Waan ku diiday, waxaan ku dhinanta dooqeeda ka qaadin, laakiin wuu i maqli waayey.
Laakiin yaa u sheegay in Maxamed xiriir iga dalbaday? Ma adigaa u sheegay?
Arrintaa meeluu ka soo ogaaday ma garan karo. Isagoo og baa aniga i weydiiyey, anna way jirtaa baan ku idhi.
Yaad u malaynaysaa marka Hodan inuu warkaa sheegay?
Wallaahi ma garan karo. Laga yaaba maxaa ku dhisan uu sheegay.
Maya, Maxamed muu sheegin. Maxamed anaga xalay wada joognay. Waxaan igu yidhi arrinkan yaanu Siyaad ogaanin.
Ma Maxamed waxay wada joogteen?
Haa, anigaa u tegey. Waxaan rabay inaan siiyo jawaabtii uu iga sugayay.
Waad ka cudur daarataan u malaynayaa.
Waad ogtahay adiguba inaanan xiriirkiisa aqbali karin. Arrintaasi way igu adag tahay. Laakiin Siyaad waxaanan doonin buu igu khasbayaa walaal.
Siyaad inuu qaldan yahay amba waan kula qabaa Saabiriin, laakiin mid ku bishaarayso, cidina waxba kuma qasbi doontaan oo jooga.
Kaalay horta, ma sidan baan saaxiiba ku nahay?
Maxaa dhacay saaxiib?
Maxay tahay waxyaabahan kugu saabsan meelaha kale ka soo ogaanaya? Miyaynan ku ballan wax walba inaan isla ogaano?
Muxuu waxa igu saabsanaya kuu sheegay?
Oo adigu ma waxaad leedahay waxyaaba igu saabsan oo kaa qariyay maba jiraan?
Isma lihi waxyaabo muhiim oo Siyaad kaa caawin karo. Waad ka qarisaa jira. Adigu wax bannaan ka soo ogaatay ii sheeg.
Ma jirta inaad Saabiriin xiriir ka dalbatay? Ii sheeg dee, haa ama maya mid dheh.
Yaa kuu sheegay adiga warkaa?
Maxamed, su'aal su'aal lagagama jawaabee. Horta su'aasheeda iga jawaab. Arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Way jirtaa. Laakiin sidaad moodaysa maaha.
Sidee moodayaa?
Arrintaas waxyaaba aniga gaar ah ahayd. Muhiimna maaha inaan kuu sheego. Waayo waxba igama qaban karin.
Oo Saabiriin mana aniga walaashay ahayn? Qofka bixinaya cidduu doonana siinaya, cidduu doonana u diidaya, maana aniga ahayn?
Laakiin qofka bixinaya waa adiga. Cid ikhtiyaarka ku haysata mana siinaysaa. Ma qof aan doonin ba qasab u dari kartaa?
Saaxiib, aniga dhegeyso. Qaladkaa waad ku dhacday. Waxba marmarsi iminka ha samaysan. Haddaad mar hore odhan lahayd Saabiriin baan doonayaa, hadda marwadaadii ahaan lahayd. Iminkana dhib ma leh. Anigaa hawshaa dhammaynaya.
Maxaad dhamaynaysaa Siyaad?
Anigaa Saabiriin la hadlaya. Hawsha aad ku guuldareysatana anigaa ogolaysiinaya. In badan baad saaxiib garabkayga taagneed. Maantana waxa la gaadhay xilliga aniga garabkaaga istaagi lahaa.
Maya, maya Siyaadow, waad qaldan tahay. Sidaan hore kuugu sheegay arrinkan maaha mid aad u gaabsin karto. Ee qalad ku dhici.
Muxuu yahay qaladkan ku dhacaya?
Adigoo aniga i raali gelinaya, baad qof kale dooqiisa dareenkiisa ku ciyaaraysaa. Ma qaladkaa ka weyn baa jira?
Maxay tahay Maxamed, sidaan wada fikiraysaan? Hodanna hadalkaa way tiri. Maxaa ku jira haddaan nin wanaagsan walaashii u dooro?
Wax kastoo kale waad doori kartaa, laakiin qofka nolosha la wadaagsan ma doori kartid. Bal ka war qof aan niyad u hayn haddii qasab lagugu gooriyo, sidee loo noolaan kartaa? Arrintaas dheg way ka soo dhamaatay Siyaad. Adigna loo baahnaa dib u soo celiso. Sabriin cidda doontaa guursatay faraha ka qaad.
Oh, xabiibi. Ma inay cid aragtaada ka baqatay?
Haa, markaan guriga joogno hadalladan kaagmaan baran. Waad igu gaadda.
Anigu waxaan la yaabanahay arrintiina inaan qarqarinno. Ma ciidan arrinkeena weyn baa jirta? Maxaan wax la qarqarinaa?
Qarqaris maha Siyaad, laakiin ma qurux badna xaaladda dadka guriga jooga inay nagu ogaadaan.
Waan kugu raacsanahay midaas. Wixii romantiga inay meeshan la tagna weeye. Hodan, waxaan rabaa inaan kuu sheego hawshii aaba inay soo dhammaatay. Caawa inaan soo rarnaan rabnaa.
Oo meel soo qabtay tuugtii?
Maya, laakiin ninkii dambaadhaa wuxuu sheegay inuu danta lahaa ka dhamaystay. Ayarna markuu doono iskaga soo guuri karo.
Kolley aabbo lagu kari maayo soo guur, laakiin waan soo raraynaa. Waayo maalin kasta halka saddex waqti xoog laguma geyn karo.
Waa laga yaabaa meesha cidladan uu iska is jeclaado, laakiin waxaan ku qancinaynaa inuu soo raaco.
Hay, insha Allah.
Wax dhibaato baa jira, Hodan?
Maya, waayo?
Ilaa markaan ku yimid waad fikiraysaa. Ma hawlo ka fikiraysaa jira?
Saabiran xaaladdeedan ka fikiraya Siyaad. Ilaa maanta way ooyeysaa, wax cuntaana may cunin.
Maxaa ku dhacay?
Waad ogtahay ba waxa ku dhacay, maxay weydiinaysaa?
Maalintii guriga ka ooyeysaa.
Riyooyinkooda dhan bay arrintaasi burburinaysaa. Aadna u niyad jabsan tahay.
Arrintaa mar horaan faraha kala baxay, Hodan. Saabirin iyada mustaqbalkeedu xora. Ma jirto mar dambe guur kala hadli doono. Ciddii noo keento baan eegaynaa.
Makaa dhabaa Siyaad, Saabirin arrinkaa maad ka dhaaftay?
Haa, waayo waxaan ogaaday inaan qaldanahay. Xitaa Maxamedkii aan u hilinayay wuu igula yaabay arrintaas.
Waad mahadsantahay Siyaad. Haddaan Saabirina soo sheegaya xaaladda ku jirta maaha mid lagu fiirsan karo. War farxad labaan ku hayaa Saabiriin.
Maxaa jira, Hodan?
Siyaad baan ka imi hadda Saabiriin. Wuxuuna ii sheegay arrintii guriga kugu qasbay inuu faraha ka qaaday, qaladkiisina uu ka garaabay.
Runtaa miya, Hodan?
Haa, waa runtay. Isaguna kullow kaala hadli doonaa arrinta. Ma jiro guur dambe lagu qasbi doonaa.
Laakiin maxaa sidaa degdega u bedelay? Miyay kuu sheegay sababtuu isku bedelay?
Wax badan ba isagoo ii sheegay baan ka soo cararay saan adiga farxadda kuugu sheego. Laakiin wuxuu ii sheegay Maxamed qudhiisa inuu kula yaabay arrintii isagu waday.
Maxamed? Oo miyuu kala hadlo arrinkaa Maxamed?
Saasaan u malaynayaa.
Alla walaal, imika muu doonaa Maxamed inaan anigu Siyaad usoo sheegay oo aan ka baxay ballankii aan la galay.
U malayn maayo inay saasi dhacayso. Siyaad kulliba wuu sheegaya Maxamed xag warka ka soo maqlay.
Waan ogay inantaa aaminsanaanteeda iyo hadlaanteeda wax fiican ku helino. Maxaad tidhahdeen? Dhaxal ma helinaa?
Waa hadduu hooyo Siyaad qof wanaagsan noqdo oo waxaanu xaq u lahayn si fiican noo siiyo.
Hooyo, hadduu qof xumiyey iyo qof wanaagsan yihi, waa qasab inaan mar kasta helno dhaxalkeeni. Cidnina ma diidi karto.
Iyadoo lagu diidin baa laga farsamsan karaa. Soo taa ma ogid? Wax qasab la idhaha ma jiraan.
Uma malaynayo hooyo ninkan inuu na xumeynayo, waayo hadduu ina xumeynayo inamuu soo raadiyeen. Arrintanna waqti badan buu geliyey.
Saasaan qabaa anba hooyo. Inkastuu inaga raagay, caawa anba habeen hore inuu mid ahaan inoo yimaado ahayd.
Waxaa laga yaabaa hooyo mashquulkiisu inuu iska badan yahay, laakiin kolley wuu inoo soo socdaa.
Hooyo, dhaxalka helino intee bay kula tahay, hooyo?
Hooyo, haddii aynu helno guri aynu degno iyo meel aynu masaariifta kala soo baxno, intaasaa inaga badan. Waxaa kalen raadinaa waa dheeraad, hooyo.
Anigu waxaan doonayaa shirkadaha uu sida haysto markaan dhaxallo qaarna maamulo ka noqdo.
Maxaad maamuli kartaa adigu? Naftaadaad maamuli kari lahaadee.
Adigu wax kastaanuu sheego maxaa iga soo horjeedaa? Maad iga xun tahay?
Aniga sharaf bay ahaan lahayd inaan arko walaalkay meel ka soo dhalaalay, laakiin subeerkan ogaa ayaa tahay.
Ma malaynayo inaad isbedelayso.
Waan ku fahmayaa, waxaad doonaysaa hantidan dhexli doono inaad maamusho, taana kaama yeeli maayo.
War halkee waxaan weli la gaadh iskugu haysataan? Midho geer saaran kuwa goshaada ku jira looma daadiyo. Hantidiinu waa xooggiina iyo waxaad haysataane iimaansada.
Waa fiican tahay adeer.
Waa fiican adeer. Khayr sheega, ma wax dhibaataa baa jira?
Maya adeer, wax dhibaato ma jiraan.
Soo fadhiista waay. Aabba caawa casho ima sidide, ma uu soomaya baa lagu yidhi.
Maya abo, waan kuu soo diyaariyey cashadaadii. Weliba miiskii guriga ayaan kugu soo diyaariyey.
Haa adeer, caawa wadna raacaysaa. Joogitaankayga halkan noo soo dhammaaday.
Soniga anuu adeer hore idigu sheegay. Anuu halkan aan habi iskaga amaad halkan ba iskaga keydaysaa.
Maya adeer, annaga ceeb nagu yara tahay meeshan cidlada inaan kaaga tagno. Sababta meesha u joogto waxay ahayd baadhitaankii, baadhitaankiina uu soo dhammaaday. Sabab kaloo aad meesha usii joogtay ma jirto.
Midda kale aabbo, joogitaankaaga guriga annaga wax weyn buu noo tarayaa. Waxaan dareemaynaa inaan waalid haysano. Hana diidin aabbeena raaca.
Xataa haddaan aabba halkan aan ka guuro, joogitaankayga gurigaas uu koobnaanaya. Waayo Siyaad iyo qoyskiisa halkaa degan. Waxay noqonaysaa inaan guryaheena kala mid degna inagu.
Waa caadi adeer, haddii aad doonaysa inaad kan degtaan, annagaa kuwa kala degayna, dhib male.
Waa isku mid aniga Siyaadow. Muhiimaddayda ugu weyni waa inaan meel cidlaan ku cibaadaystaan helo.
Ina mari balaaba, cidlo dambe ma jirayso, waxaan doonaynaa inaan kuu guurinay.
Anigiyo guur waktigan isma qabanayne, ma wax kale adigu kaxashaan bad weydeen aabba?
Oo waayo aabbo, guurka maxaad ku diidaysaa? Annagu waan isaga baahanaa carruur yara naga yararaan walaalanahay.
Iga daa aabba waxaasoo ka warrama reerkii cusbaa. War Siyaado, weli maan la gaadhin kulanka hadlayo waa inoo ballaminaya.
Maya adeer, way noo ballaminayaa. Anigaa maalmahan ka yar mashquulee, habeen dambe insha Allah inoo ballaminaya.
Reerkaas Siyaadoo si fiican uga warhay intaan wax qaybinayna insha Allah.
Waa diyaar adeer, anigaad uga ogtay insha Allah.
Maxaa aabbo guriga kaa yeelan kusoo qaada waan baxaynaa.
Alaab badan aad keligaa qaadi karin baa gudaha iga taalay. Ina soo kiciya saddexdeenaba.
Sabri, madoo keliya caawa guriga jooga, dadkii kale meeye?
Caawa guriga anaa ka boosaa. Siyaadii Hodan adeer u tageen.
Markay iyagu joogaan adigu boos kama tihid miyaa? Waxaa moodaya mar walba inuu booska adiga yahay.
Oo adiga waalisa. Sidaan boos ku noqon karaa, labaduba way iga waawen yihiin.
Intaasi kaftan ha iga hatee, ii waran Sabri. Waxaan idigu imin inaan iga wareysto hawshaan gacanta isku saarnay halkeed meelasa.
Wallaahi anigu Mawlida waxba kuma dhaamo. Laakiin waxaan ogahay inay si fiican wax u socdaan.
Siyaad baa xogta ugu badan haya. Miyaan muu hadba waxii cusub idinla soo socodsiin?
May anaaba weydiin jiray maalmihii hore ayaa ma isku yar dhaxsanayna maan weydiin.
Siyaad ba isku dhex sameeyeen?
Haa.
Ma ogaan karaa Sabri sababtaas kugu dhacdeen? Mise wax idinka idii gaara? Waa caadi haddii wax sira tahay. Qasab maaha inaan ogaado.
Waa arrimo guri waxaa ku saabsan Mawlid. Arrimahaasaan isku yar qabsanay.
Guur?
Haa.
Markaa ma guur aad doonaysuu kuu diiday? Mise isagaa guur aad doonayn kula raba?
Isagaa guur aanan doonin ila rabay. Laakiin hadda sheekadaas way soo dhamaatay.
Oo Siyaad soonigii moodaya qof wax fahansan. Waxaan joognaa casri gabadha guur aanay doonayn lagu qasbo.
Sidaad ula yaabantuu qof kastaaba ula yaabay. Wax yar sug Mawlid, waan kuu soo noqonayaa.
Okay.
Halo.
Ma kula hadli karaa Saabir? Se meel munaasaba ma joogtid?
May, waad la hadli kartaa.